Ku nool magaalada Garowe oo ka ganacsada. Waxaa halakan maanta la keentay dan iyo duruuf aanu u joogi weynay goobihii iyo guryihii aanu ku noolayn. Dantaas iyo duruuftaas waxay tahay ganacsigii iyo shaqadii aanu gacanta ku haynay oo aanu wadi weyno, maalijgareyn weynay. Marka ugu horeysa waxaan dhammaan u sheegayaa madaxda, guddoomiyaasha, shacabka, annagu waxaan nahay shacabkii iyo deegaankii dadka. Ma khalkhalgelinayno amniga iyo sistamka iyo dowladnimada iyo organisationka shaqeeya. Waxaanu diyaar u nahay dowladda inaan amarkeeda qaadano, fulino, waafajinana xeerarka dastuuriga oo sharciga oo naloo ka baahan yahay. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalna xaquuqda annagu aanu leenahay, aanuna ku leenahay maamulka iyo dowladda. Waxaanu nahay annagu shaqaalaha ah ganacsatada oo ka shaqeeya ganacsiga. Waxaanu uga shaqaynaa shacabka iyo dowladda intaba. Waxaa shaqadayada leh oo ku shaqo leh waa wasaaradda ganacsiga. Waxaanu caddaynaynaa wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddu shaqadii aanu u haynay, iyaguna wakiilka nooga ahaayeen, ayna maamul lahaayeen, inay ku fashilmeen, gudana waayeen dastuurkii iyo waajibka ay u lahaayeen. Maadaama ay gudan waayeen, waxaan leeyahay dhammaantiin adinka oo raalli ah, madaxda kala duwan qaybaheeda halaka fadhida, ugu horreeya duqa gobolka, guddoomiyeyaasha amniga, dhammaantiin adinkoo raalliya, shaqadayada ciddii lahayd waa gudan weyday, ganacsigay ahaayeen, waajibaadkoodiina waa fulan waayeen. Waxaanu rabnaa oo aanu ku qanacsannahay warkayagii oo kooban oo aruursan oo hal qodob ah oo aanu uga laabanayn inaanu la kulanno ciddii u soo idmatay wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda u soo idmatay oo ahayd dalkan ugu saraysa madaxweynahan ah, inaanu la kulanno oo aanu u sheeganno baahida iyo danta iyo daruufta jidha haysana shacabka reer Puntland. Waxay tahay inta annagana haysa, annagu maahan yaana loo qaadan inaanu amniga iyo kala damaynta inaanu khalkhalgelinayno. Ma khalkhalgelinayno. Dhammaantaya waxaa waajiba oo dastuura oo na saaran inaanu ka shaqayno mas-uuliyadda amniga meel kasta oo aanu kaga nool nahay. Shacabku waanu ognahay xaqa nala ku leeyahay iyo kaanu ku leenahayba. Marna arka waxaanu ilaalinaynaa amniga iyo kala damaynta. Laakiinse waxaa jirta warbaahi baa timi. Laba nin baa waxaa la yidhi safray oo israacay. Saa nin baa wuxuu arkay beled meesha taagan, siyo war beladaday sugoorkii usha wuxuu arkay mid dhow, siyo war midaan sogo halka dhow taagan fiiri. War waxaa jira bulshooy waa la baktiyey, waxaa baktiyey shacabkii iyo danyartii, dhammaan waa la baktiyey, ganacsigiina waa la maamuli waayey, wax maaneejar iyo kala dambayna ma leh. Waxaana ku fashilmay oo hawshaasu kow aanu u eedaynaynaa waa wasaaradda ganacsiga iyo midda maaliyadda intaba. Adinka idama arki waayin, dhammaantiin madaxda kala duwan oo meesha fadhida, xaqa iyo waxaa naga isdaahishaani waanu ognahay, maamuuskiina iyo ixtiraamkiina waa idiin haynaa. Cabashadan waa idiin soo gudbinay, waxbaa ka qaban weydeen, ciddii ay khusaysayna waxbay ka qaban waayeen. Waxaanu marka doonaynaa si xasiloon oo nabadi ku jidho oo kala dambayna ku jidho oo aanu idin ixtiraamayno oo aanu marayno heerarka iyo positionka ay leeyihiin dowladda ama organizationka ama maamulka, annagoo marayna baanu waxaanu codsanaynaa in naloo gudbiyo cidda ugu sarreysa dalka oo xaqul amarka oo aynu u dooranay oo codkeenni kusoo baxday oo madaxweynaha si u ogaado xaaladda dalka ka jidha, shacabkiisana wax ugu qabto uguna daneeyo. Waana ka baxay.